Ayaa ahay ilmihii un haliila hadalsiiyo. Haddaad adiga ila hadalsii karin, xataa qofka haayo lambarkiisa isiiyaan dhahay.
Mala wax iyo canjeero balaayo inuu saas iisoo qabsanaysa. Mala wax iyo canjeero ma xilligaana mala wax gedi karaa? Walaa ilaahay, mala waxay hay dhibinin aniga haywaaline. Walaashay, hadda maxaan kuu qabtaa aniga?
Ani walaalkay Idiriso, waxaa wax qabasho ilmahaas inaan la hadlaa rabaa ani hadalkooda.
In hooyo ay ku yidhaahdaan miyaa rabtaa ilmaha aad la hadasho?
Haa, ani waxaan rabaa ilmihii hadduu ii diido, asigana aabbo waaye, ilmahayga aabbahooda waaye, anigana hooyadiyaa ahay. Hadduu ilmihii ii diiday, "Samiiroo, ilmaha way fiican yihiin, nabaday qabaan, see yihiin maanta ilmihii, masoo nabad kaceen?" Besaa rabaa ani.
Waayahaye walaashay, aniga adiga Soomaali koraan isla nahay, Soomaali kore.
Waa oga.
Waqooyi baryaan ka kala nimid labadeena. Ninkana ehel aniga iima ahano, ehel ahaan iskuma xigin. Ninkuma ogaadeen baa?
Haa.
Waayahay, adigu arrinkaagan barayfadka ah ee ilmahaaga in lagula hadalsiiyo oo ninka lala hadlo lagaa sasabo, TikTok maxaa kasoo doonta oo u keenaysaa walaashay? Ehel ma lihid miyaa walaashay?
Buu ehel waan leeyahay, laakiin ani ilmahaygaa rabaa Idriso inaan la hadlo.
Hadda anigu ninkiina ma aqaano, aniga adigana TikTok aan isku aragnay. Sideen nin ula hadlaa oo naha gabadh la heshiine? Walaashay, hooyadee dhashayna ma tiido. Hadduu yidhaahdo "Who are you?" hadduu yidhahdo, hor maxaan ku jawaabaa?
Dhibaato waaye.
Ha, waxyaabo waxaa jiro aan loogu talagelin TikTok in la keeno. Walaashay, aniga kulama hadalsiin karo ilmahaaga, Daahir aana kula hadalsiin karin, qof kale oo ku caawiyaan kula hadalsiin karin. Jinnigiisi ehelkaaga oo keliyaba arrintaa geli kara oo dhihi kara, "War gabadha ilmaha ayadaa dhashay, hal mar taleefon ugu dhiib."
Sax waaye.
Ha walaashay, waxyaabaha qaar lama keena TikToka. Waa la yaaba TikToka familka markay arrimahooda la keeno.
Hadda waa i qabsataan Idrisow, gadaashaada ku jiraa walaalkay hataa, ma fahante?
Ma hadda walaashay waa tahay, laakiin ninkii maxaan lahaa aniga Axmedow?
Maya.
Axmed Bidaar.
Maya, waxaa iga reebta ani waa ka haray. Hadda soo dhaaf, ka bax ma ii dhihino.
Ah, bal malo waxaan Hay u kaadi, malo waxaan ka qabanaya.
Waan ka baxay.
Salaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Waalaikum salaam. Haye.
Haa walaal.
See tahay?
Waa fiicanaa, sidee tahay?
Khayr.
Ilaahay mahad.
Haye, Farxiyo waa ku salaamay. Idrisow, gabadha mala waxa waaye hal maalin mala wax ma ii gadays miyaa walaalo macaano?
Yaan siinaa mala waxa?
War aniga mala waxaa gadaa ku dhahay hal maalin khamiis iyo jimco lay gataa, hal maalin ila gadeyso walaashaa mihi macna.
Markama maalin inta live soo galan leeyahay mala waxa, mala waxa, mala waxa, mala waxa.
Maalin maan beriyo khamiisaa gadi raba ahay, hal habeen ma ii gade. Soo iska dayna walaalkeygii.
War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisii, goorgaradihii iyo garbasaaradii aan gedi jiray mala wax ma igu bedesheen?
Arab adaa tiri hal maalinaa kula gadaa, laba maalina ay balamiso kow dheh. Hataa ila gadeen xoog kuugu dhiiday aboo waa
Ha inamin Allaha alle hadduu yahay, Allaha alle hadduu yahay.
Habeen
Walaashay fiiri.
Waa waraa. Inaad ani xoog kuuma lihi walaal macaan.
Walaalahay, walaashay, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya maqaaxiyadaha ku yaalay, waxaa ku yaalay baar jilbajabsi kuwa la yidhahdo, bijiyaha lagu gado, dadku laamiyada la fadhiisan jireene. Idinku dharkan iyo mala waxaan aad guryaha ku gadaysaan muxuu yahay?
Yaa ku gadaa ani khamiisa jimcaha xataa waa
Ya.
Ma fahantay?
Balaayaa kaa qaylinaysa hadde walaashay, laguma maqlo.
Cidna igama aqaalinaysa boo.
Yaa waay qofka wax ka ag yeerayaan? Waa adiga, taleefon waxbaa kuu daaran iyo TV.
Anaa.
Walahi ma shidna.
Aniga istariixno. Hada ku hadla rabaa baan taleefon.
Ay malo waxee.
Hee.
Walaashay, suuqa maa la fariisidid? Mala waxa aan ku duceeyey.
Suuqa ma la fadhiisan karo walaalkeygiiyo. Gurigaas kaga gataa.
Guryahan mala waxa loo gadaa goormay bilowdeen? Waa adduunya iga dambeysay.
Aniga hadda beejkeyga maasha Allah dadaa igu xiran, ma fahantay? Gurigaa ku gataa, alxamdulilah, ilmo yaraa ka biistaa. Laba jeeraana kula hadla, labada jeerna waxaa tiri abbaa hal maalin baa kuu gadaya.
Insha Allah.
Aniga ma ku dhahay mala waxaan kuu gadaa mase mala waxaan kaa gadanaa?
Maya, ani maalin baa habeen anoo guriga hooyo joogo waa xasuustaa gabadha suuqa xoolaha. Habeen waxaa tiri insha Allah, maalin kale gurigeyga anoo joogo insha Allah baa tiri. Markaa dhees naagaha uurka bisaa isoo raadsadaan aa dhehaysa weye.
Ha, uuraa leedahay.
Markaa dhehaysa waaye dee maalintaa dhees ma xasuustaa naagaha uurka le maxay iisoo raadsadaa aniga.
Ma uuraa leedahay markaas?
Haa.
Hadda ma dhashay?
Ma ilaa haddaa leeya maxaa.
Ilaahay iyo aniga waxa weeyaan niyahow, aniga gabdhahan uurka leh waa alla igu soo imtixaanay. Anigu gabadhan uur lehen maba ii timaadaba.
Habartay cunug uu sama dhaw ku dhowsa dirs wiilaan ula baxay, wiil kalmaa ula baxa, wiil yaraa wiilka.
Bal itus waxaa gadaysa, itus halman arkay.
War ani subaxdii aa sameeyaa baa ku dhaha, subaxdii beejkaygu buuxaa, waa kuusoo sheergareynaa inaa hooso beejka.
Aniga hadda subaxii life sooma kale walaashay, waa shaqaystaa, shaqaan aadaa, ilmahan korsadaa, bariiskaygaan dhacsadaa. Ina adeer, anigu habeena life soo galaa xiliyadan oo kale.
Intaas macnaha ani bow dubaa kow dheh.
Hadda aniga ma subax life weligii sooma gelin.
Mid male waxaa gada maa ku tusaa macnaha.
Haa, ma itus qaabkii isugu raacsan yihiin. Aan aragno bal waxa aad gadid. Shaashada gargaraaca, life ku dhegayahay, life goolkana qarxiya, qolx qolx haddii kugu jirto.
Ayaa gabdha taleefonaa kaa tusayaa.
Taleefonkee?
Ma lehe.
Waa mala wax iyo oodkac. Marka meeqa waa intaas isxaankaas?
Doolar, $2 waa qaybtiiba.
Maasha Allah, cunuga siiso u duceynaayo ilaah baa maasha Allah. Abshira Foundation waa kaasaa.
Gabar kaloo maanta waxaa arkaya iyadana Xaliima ugu qoran oo hadda kahor mar ayadana aan caawinay, oo dukaankeeda meesha dadka ay bur iyo wax ceeriina iyo shaambo iyo ay ku raseeyaan, caagada bariis ka buuxa iyo hilib karsan baa ugu rasaysan kabarka dambe. Waa la yaab, adduunkan muxuu yahaanahay cuntooyinkan dukaamada
Follow garee asxaabta, isoo follow garee ee gaalmooy.
Ganacsiga qalada u fahantay reer koonfuro. Walaalahay, wallahi aniga waa idinla talinayaa, irsaaqaddu waxay ku qurux badan tahay suuqa in lala tago. Wallah, believe me, waa laga xilli hore aad kala tuuraysaa maalin walba. Weliba hadda adiga khamiis baa tiri, maalin walba suuqa geli walaashay.
Maaleena waaye ma oona abo ooyin ma isku soo jarnaa taa shaqeysa.
Mala waxa, mala waxa, mala wax oodkac leh, mala wax oodkac leh, waa $2 keliya, isnafaqee, mala waxa, mala waxa waa leedahay. Maxaa soo lacag marid?
Ay laamiga inaa haysid ma korayso booska meel kastoo la duduminaayo loo soo dhigto dhulka dhamaa.
Ma laamigan iska bannaan dhinac ka fadhiisan weysay?
Laami looma ogola abo, laami cidkuu ogol ma naag baqaar walba hoostiisa waa la kireystaa.
Hadda anigu subax ka soo gala walaashay, mala wax ma iibin karo, waa kuu duceynaa, wax kale ma samayn karo, waa kuu soo duceynaynaa. Anigu habeen subax.
Low tag adaa ibalamis laba jeer haddana adaa diidoosa dhib male walaal, waa ku salaamaya in adeer.
Hay, waa kaa qaada, habeen wanaagsan.
Haye, khayr badan.
Hay, mala wax subax uma soo kici karee, anigu ma quraacda subaxii, hurdo jacayl saan u qabo. Ma subaxii baa inta soo kacaa mala waxay dhaha ma inkaarana iga tahay waaline. Walaashay, maxaan kaa caawiyaa Samir? Waa soo gebagabeynaya lifekaane.
Yaabo.
Maxaa u baahan tahay hadda aan kaa caawiya?
Hadda waxaa dhakhtar ku aadaa rabaa naasaha iskaga guriyo.
Walaalay, nalkay bal muudgal naaga shaneeya shan qoraalaa noqday. Bal muudgal nalkay abaaye, abaaye muudgal nalka. Maxaa tiri Samiiro?
Bliis iyo xisho isoo waca dhahay.
Yaa.
Maxaa tiri?
Waxaa naasaha iskaga guriyaa rabaayaa ku dhaho dhakhtar ku aado.
Naasaha hee?
Macnaha inaa dhakhtar aadaa rabaayaa ku dhahay.
Caanaha.
Ma naasaha iska goynaysaa marka?
Maya, caana soo umula ahay macaa 24 beriyaa dhalana.
Hee, naasaha maxaa ku samaynaysaa?
Caano macnaha caano soo ilmihii inuu nuuga lama rabin.
Haa.
Qalajiyaalan dura.
Caaniyaa soo galaya haddaa wax yar wax yar oo biyaha haddaa cabo.
Haa, micnaha caanaha rabtaa in lagaa soo saaro.
Aan iska guriyo, macnaha qalajiye iyo cirbado isduro qalajiye ah.
Ilmaha
Iskama lisi kartid miya?
Haddii la liso sidii oo in la nuugayo camal ay noqonayaan.
In la nuugo Ilaahay baa ugu talagalay. Adu caanaha inay banaanka imaadaan soo marid, walaashay.
Hadda ilmo maba u haaye, maxaan siinaa? Ma lisaa mar walba?
Ee adigu soo cunuga maalmo ma sii lahayn caanaha?
Waa sii lahaa, laakiin inta cunug haddaaba u haynin inaa iska guri sidaa kuu dhaanto, xanuuna igu haya.
Haddaad Fashuq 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 iska siisa ka war, caadiyan cunuga suu cabaya haddaad isaga miirta ka war, aduu guriga joogo.
Waa iska siiyaa, waa iska siiyaa, laakiin wuu ila soo galaa, garbihii ma dhaqaaji karin.
Waa kacsan yahay.
Marka maxaa lagu samaynaya? Maxaa u baahan tahay? Mashiin baa u baahan tahay in la geliyo?
Maya, daawooyin qalajiyaal iyo cirbadaha la iisoo qoraa, isbitaalaa tage, daawooyinkii lagu soo qoraa aa qaadanaya.
Okay, marka daawooyinka marka waa imisa?
Isbitaalka weli isbitaal ma aadin anid, laakiin haddaa aado adi $100 camal waaye.
Marka $100 baa u baahan tahay. Okay, $100 waa kuwa aruurinaynaa. Salaamu calaykum, nalka.
Waa la dooqna soo horjeeda oo dheer.
Ii kaada, boqolka waa kuwa aruurinaynaaye. Halow walaashay, gabadhaasaa game la ciyaari lahaay, hal mar aan rabaa iska boobsiiyey. Nalkaay.
Haa boy Idris.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicana walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah.